Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta daahfurtay howlgalkii ugu ballaadhnaa ee lagaga hortagayo cudurka dunida saameynta weyn ku yeeshay ee coronavirus. Xarunta dowladda hoose ee Hargeysa oo lagu soo bandhigayay qalab casri ah oo dhammaantood lagaga hortagayo cudurka dunida saameynta weyn ku yeeshay ee coronavirus. Agabkani oo isugu jira qalab lagu nadiifinayo gacmaha iyo agab lagu buufinayo gaadiidka dadweynaha ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigayay goobjoog ahaa maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, agaasimaha madaxtooyada, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo wasiir xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, dhakhaatiir iyo xubno ka tirsan guddiga heer gobol ee ka hortagga caabuqa coronavirus. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf, oo isagu ka warbixiyey howlgalkani.
Waxaa maanta si rasmi ah halkan looga daahfuri doonaa howlgal ku cusub guud ahaan Geeska Afrika oo lagaga hortegayo xanuunada faafa, Ilaahay nooma keene, iyadoo si rasmi ah siduu qorshuu yahay isla berrito caasimadda laga bilaabi doono buufintii public transportka, gaar ahaan basaska, basaskaasoo laba nooca: basaska waaweyn ee runtii u kala baxa degmooyinka caasimadda iyo basaska yaryar ee caasiga ah. Waxaa ku xigi doona tagaasida. Dowlad hoose ahaan waxaan diyaarinay tiimamkii hawshaa ka howlgeli lahaa, iyadoo training lagu siiyey oo experts, public health experts ay runtii hawshaasi gacan weyn ka geysteen. Waxaana lagula dagaalamayaa runtii suntii ay adeegsanayeen caalamku. Laakiin halkan waxaan ka xusanaa un meelaha runtii la target garaynaya inay tahay meelaha surfaceka ah ee had iyo jeer gacanta bini'aadanku gaadhayso.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta ku howlan hirgelinta barnaamijkani.
Maanta arrintani waa arrin muhiima oo maadaama la ogyahay xanuunkan inuu had iyo jeer nadaafad darrada ku faafo, waxay dowladda hoose diyaarisay qalab aad u muhiima oo lagala dagaalamayo meelihii uu fayrasku ku badbaadi lahaa, tusaale ahaan oo kale basaskii dadweynaha oo kale.
Gabagabadii waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey xogayaha fulinta ee dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha madaxtooyada, barasaab xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha.
Xilli basaska istaamada istaagaa sideedda istaane Hargeysa ay leedahay noqon doonaan basas limid leh.
Buulasha lagu qayilo ee magaalada gudaheeda ee kolayada qaadka lagu iibiyo ay ku jiraan ee xaafad walba yaalla, dadku intaananu furfuran way sii furfuranayaan. Maanta waa kow, way furfuranayaan. Qofkii furfuro waaya annagaa u qaadayna.
Barnaamijkan ay dowladda hoose soo diyaarisay ah qalabka faraxalka iyo qalabka kale buufinta iyo alaabada kale ee loogu talagalay, dawooyinka loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan fayraska corona. Marka maanta aad baan ugu faraxsanay in dowladda hoose tallaabooyinkan wax ku oolkaa qaaday.
Hawl aad iyo aad u qiimo badan ayaa ay wadaan caasimadda laga wadaa oo golaha deegaanka iyo maayarka iyo golihiisa deegaanku ay wadaan. Run ahaantii waxa bulshada lagala hadlaya waxa weye waa caafimaad. Caafimaadkana waxaa lagu sheegay xanuunkan Ilaahay naga badbaadiyo, mar kasta Ilaahay baynu baryaynaaye, inuu ka horteg leeyahay ee aanu lahayn dawo aanu lahayn.
Sideedda degmo waxaa ka bilaabantay wacyigelintii. Hadda waxay bilaabaysaa mikrofoonada iyo ciidankii wada socda. Maanta digniintii u dambaysay idin siinayaan dadkow. Dadka meheradaha haysta waxaa laga rabaa iyo gabadha qaadka iibinaysa miiska kolega dabadeeda intaasoo qof fadhiisanayaan, haddii qaadkii la joojin waayo oo lagaa dayin waayey oo lagaa mamnuuci waayey, qaadka qofka ka iibi, bac ugu xidh, adoontaa taabanin, bac ugu xidh. Qofku wuxuu doonaya ka iibi, ha iska tagto. Ka meheradana saas lag baa laga rabaa. Dadka shaaha maqaaxiyaha gelinka dambe isugu yimaada, shaaha waxaa la rabaa in ay samaystaan nimanka dadka maqaaxiyaha haystaa weel taga weeye ama safaariga lagu shubo. Qofka markuu koob shaaha ka iibsado koobkuu siinayaa, koobkaana qashinka waa inuu meel qashin la doontaa qofkaasi oo aanu ku dhex tuurin magaalada. Wacyigelintaasaynu wadaynaa maanta iyo berriba wixii ka dambeeya, laakiin amar bay noqonaysaa, cidna waxba laga weydiin maayo.
Agabka maanta la qaybinayo oo ah falaxalkii hore aan u shaacinay ee la dhigayey istaan walo, basas, sariibad walba horteeda iyo meelihii babliga ahaa. Qof kastoo muwaadin halkaa isagana waxaa kaga waajibaya oo meerad leh in isaguna intaa leeg intuu sameeyo meeradiisa hortiisa uu ku sameeyo falaxalkaa muddo 7 cisho gudahooda. Qofkii ku samayn waaya waxay waajibinaysaa ganaax 7 cishaa. Hadday 14 cisho gaadhana waxay waajibinaysaa in liisanka laga qaado, meeradiisana la xidho. Masaajidada waxaa la samayn doonaa in iyagana salaad kastaba horteed la buufiyo wakhtiga ay u cayimeen dhakhtaradu, si wakhtiga salaada lagu tukanayo goob walba uu yimaado qofkiisu isaga oo aan goobtaa aan wax fayras ka raacayn. Maalinimadka Isniinta habeennimadka Salaasadu soo gelayso 7da habeennimo Magaalada santarku waa bando, waxaana la samaynayaa buufin. Maalinimadka ka horeysana waxaa jira ololo lagu nadiifinayo magaalada oo xaafadahoo dhan ka qaybgelayaan, iyo bannaynta inta u dhaxaysa tiyaatarka amba New York isa markaad ka soo bilowdo kaalinta Shukri ilaa iyo iskoyska Jigjigaya, in intaa makhaayad wixii hor yaalla in la sameeyo. Maanta gelinka dambe waxaa bilaabmaya, si aan hore u shaacinay, in ay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha nabadgelyada, taliyaha saldhigga iyo askartoo wada socota makhaayad kastoo lagu qaylayo, iyadoo shaabuugoogi iyo ushoodii sita ayay kuugu soo geli doonaan adoo makhaayad ku qaylaya. Qaadkana waa lagaa qaadi, waana lagu shaabuugeyn, waana lagu xidhi doonaa.
Amiin Maxamed Axmed, Universal TV, Hargeysa.